Bal mawduucaagana, Jiif Caaqil, inoo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, adiga iyo bahdaada saxaafadda, dhegaystayaashaada qaayaha iyo qiimaha leh kugu xidhan, shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, shacbiga beesha Habar Jeclo, ciidamada qaranka, ciidamada madaniga ee SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, dhammaan iyo dadka kale ee islaamkaaba, waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta kula soo xidhiidhay laba arrimood. Mid waxa weeye, halkan waxaan ka hadli jiray anigoo ah Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle, ahna guddoomiyaha guud ama hoggaanka guud ee ciidamada SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, oo ah asaasihii haddii alaba kuuray ee SSB. Maantase waxaan ku hadlayaa anigoo ah hogaamiyihii guud ee ciidamada SSB ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleh.
Waa gartay.
Laakiin waxaan wareejiyey teetalkii kale ee jiif caaqilka.
Waa gartay.
Sidaas ayaan jecelahay inaan marka hore u sheego suldaanka guud, madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, madax dhaqameedka beelaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Somalilandta kaleba inaan xilkaa wareejiyey jiif caaqilnimada, oo anu anbo igu hawsha igu adkaatay inaan tii reerka hoose iyo tii haddii alaba kuuriyey guud ee SSB iyo siyaasadda aan isku wado. Sidaa awgeed xilkaa waan wareejiyey, tolkayna wiila qaatay si sharaf leh oo karaamo leba ayaa cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshayduna iila qaadatay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, iyadoo uu xilkan markii horeba uu ku shaqaynayey oo iga wakiil ahaa walaalkay Jiif Caaqil Cabdi Cawl Cabdulle. Sidaa tolkayna ku ogaa uu ugu shaqaynayay muddo dheer, si tooso ayaan ugu wareejiyey xilkaa beesha.
Maasha Allah.
Taasu waa taas, taas oo aan ogeysiinayo dhammaanba xukuumad, dhammaanba salaadiin, cuqaal, absolute beeraha Somaliland oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo haddii laba kuuroyahay Maroodijeex iyo Awdal iyo wixii Soomaali ee dhaqanka oo dhan aan ogeysiinayo.
Waa gartay.
Taas waa taas.
Gartay.
Xilkaan u madax banaanaad doonaya inaan u madax banaanaado ee wax ka qabto waxa weeye xilka SSB oo haddii laba kuu roon yahay aan doonayo inaan hawsha halkii aan ugu jiray aan uga sii wado ilaa iyo inta haddii laba kuu roon yahay xaaladda Somaliland iyo xaaladda gobolada bari ay wax iska bedelayaan.
Waa gartay.
Baaqna waxaan u dirayaa garabka aan iska soo horjeedno ee SSC oo aan leeyahay: war Soomaalina kala furi mayso, war haddii laba kure Daarood iyo Isaaqina kala furdaamin maayaan.
Waa gartay.
SSB waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed oo khasab ku ah inay nabad qaataan. Waa khasab nabad Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inay nabad ku wada noolaadaan, gaar ahaan beeraha Habar Jeclo iyo Dhulbaante. Waa khasab, wax kasta oo dhaca waxaan leeyahay nabaddu waa khasab, laysbari maayo. 10 sannadood hadduu dagaalku socdo, 10 sannadood dagaalku hadduu socdo, waxaan leeyahay waa khasab nabad. Waa maalin maalmaha ka mid ah SSC iyo SSB inay isa soo hor fadhiisanayaan oo gacanta isqabsanayaan oo shaftka isa saarayaan. Waa mid aan mid cidna la weydiinin. Marka maadaama aan ahay hoggaanka guud ee SSB, waxaan ugu baaqayaa beel ahaan iyo SSC ahaanba, waxaan ugu baaqayaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Daaroodnimo ma shaqaynayso, Soomaali weyn ma shaqaynayso, waxaa shaqaynaya danta degaankeenna. Wixii dhacay dhace. Waxaan leeyahay in laysaga yimaado ayaan ugu baaqayaa anigu garabka SSC.
Waa gartay.
Anagoo ku hadlaya magaca guud ee SSB, waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad baa macaan, nabad baa naas la nuugale.
Waa been, colaad baa naas nuuga leh. Waxa weeye xaqiiqda dhabta ee maanta waxaan ku hadlayaa garabka siyaasiga ee SSB. Waxaan lagu baaqayaa hogaamiyaha SSC ee Firdhiye inuu nabad qaato, inuu wanaag qaato, in laysaga yimaado, in laga wada hadlo, in haddii allaba kuurayay kala macaashi mayno oo wallaahi baynaan u kala adkaanayn oo u kala magac u kala yeelanaynin oo aan Sool iyo Sanaag calan kale loo sudhaynin. Hal calanun bay yeelanaysaa, hal calanun bay yeelanaysaa, hal maamul bay yeelanaysaa. Sakaaro maxaa la yidhi, sakaaro laba qaaroo la kala qala ma leh. Marka haddii Maraykan yimaado iyo haddii Ingiriis yimaado, Soomaali iyo Afrikaan iska dah. Waxaan leeyahay arrinkaasu waa arrin haddii allaba kor ay u taallo SSB iyo SSC, beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay nimanka dhaqanka sheeganaya ee boqorada sheeganaya ee garaadada sheeganaya ee suldaanada sheeganaya, labada beeloodna waa inaa ka shaqaysaan nabadda deegaanka, labada nabadda labada beelood. Garaad baanahay, waxaanaanahay, ilaacadaan isu dhigaya, suldaan baanahay, boqor baanahay, waxaasu shaqayn maayaan. Danta guud ee dhab tahay waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo isku dhiiga oo isku dheecaana oo Ilaahay meel ku wada abuuray. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa beesha SSC uu hogaamiyo Firdhiye, annaka nabaduna waa naga diyaar, xabaduna waa naga diyaar. Laakiin waxaan ognahay 100 jeeroo xabaddu dhacdo, 100 jeer aynu ciidamo isu soo run, weli waa dhowdhowdahay, 100 jeer aynu kumaan kun iska layno, in halka ugu dambaysa ay tahay nabad. Intaa uun lagu aakhiro waayayo oo dadka badhna naar loo dareerinayo, badhna janno loo dareerinayo, ee aanay ahayn haddii aan laba kuurayo wax kale. Taas waa taas.
Waa gartay.
Ta kale, baaqii Ceel Afweyn wuxuu mideeyey beelahay galbeed ee haddii aan laba kuuray Somaliland, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Sacad Muuse tahay, hadday Akisho tahay, hadday Toljeclo tahay, hadduu Ayuub tahay. Waayo waxaa la tusay qabyaalad baa la tusay. Reer hebel ba haddaanu nahay, reer hebel baanu siinayna, isku ood baanu nahay, waa isku meel baynu wada degna, waa isku gobol baynuna. Tii dee tii raggii kale dhegeysay oo waa koobigareeyey. Haddii allaba kuu roon yahay, maantana guul bay joogaan. Ururada galbeed bay soo saarayaan, Hillaac bay soo saarayaan, waxay soo saarayaan Horseed bay soo saarayaan, madaxweynahana way soo saarayaan. Oo taa guul bay keentay oo beelaha galbeed ee Somaliland guul bay u keentay iyo midnimo iyo sharaf iyo karaamo. Annaguna waan ku taageersana. Beesha Habar Jeclo 40% waxay ahayd maalintay ku dhawaaqeen, waxay ahayd Wadani 40%, 6% baa Kulmiye ka ah. Maantana 10% baa ka ah, 10% baa ka ah. Dhawaaqaasi wuxuu dib u mideeyey oo mucaaridkii Habar Jeclo ee shacbiga ahaa ee ugu celiyey xusbigii Kulmiye buu dib ugu celiyey. Taasina guul bay Kulmiye u keentay. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay idinkuna wax sibaa wax u dhigteen oo sibaa wax moodayseen, laakiin dhawaaqaas wuxuu wax yeelay oo labada jaray lugood xusbigii Wadani loo odhan jiray, taageeradii loo hayay buu labada lugood gooyey. Jawaabtaas dhawaaqaa degdega ee aan Habar Jeclo u tashana waxay Habar Jeclo ku cadaynaysaa codkeeda. Arrinkana Wadani waxaan leeyahay waxaa eersataan dhawaaqaa idinku wax moodayseen, waxaa eersataan gruubkii Cadda Guda hogaaminaya, waxaa eersataan gruubkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud hogaaminayay. Eersada haddaas tiraahdan shaxdaa dhiga, haddii aan laba kure idinkay isku kiin rogtay, maaha mid reereed, maaha haddii aan laba kure mid meel kale ka timi. Waxa weeye Gacan Libaax gurubis iyo Cadda Guda gurubis. Eersada Wadaniyo.
Aad iyo aad iyo aadna Somaliland iyo shacbiga Habar Jeclo iyo shacbiga SSB iyo ciidamada SSB iyo kuwa qarankaba waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaguna waa kaa qaadnay salaanta. Insha Allah shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada islaamka ahina salaantaada insha Allah way kaa qaadi doontaa inta maqashaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa eges Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo marka koowaad wareejiyey xilkii jiif caaqilnimada, iminkana keliya ku soo ururtay, maxaa la yidhaahdaa, hoggaamiyaha SSB oo uu doonayo inuu ka midho dhaliyo, isagoo magaca hoggaamiyaha SSB ahaa ayaa waxa uu halkan farriin uga diray hoggaamiyaha SSC, isagoo oo leh labadeenna ayaa ishurran, hoggaamiyaha SSC Firdhiye iyo hoggaamiyaha SSB Siciid Cawl. Labada ayaa insha Allah siday wada hadli lahaayeen deegaanada ay degan yihiinna ee ka mida Somalilandna ay u heshiisiin lahaayeen insha Allah ka wada hadli doonaa.